Macnaa anigu kolley macnaa qaacida ahaan waxaan degsaday inaan bacda almaqrib aanan aroos tagin, mana tago, nikaaxan tagaa waana kasoo noqdaa. Laakiin marka inay horta habeenkii ka xishooto inaysan habeenkii badi meelaha taagtaagnayn, khaasatan hadda waxaa nagu soo ziyaaday mujtamaceena Soomaalida meel walbay joogaan, ama Western ha joogaan ama wadankii ha joogaan ama Nairobi ha joogaan, inay aroosyada dhigtaan waqti dambe. Waxaad arkaysaa raggi maalin cad ayuu macnaa tagayaa nikaaxi, bacda duhur ninka gurigiisu iska joogaa, laakiin gabadhii waxay ay qalab qaadanaysaa bacda almaqrib ama bacda alcishaa inay aroos tagto. Waa xaaraan, anigu ma gaarsiin kari, laakiin waa laga qurux badan yahay qof intay ayadii caruurteedii, hadday caruur leedahay inay caruurta kasoo tagto, hadday gabar tahay inay gurigeedii kasoo dhex tagto. Aad ayay waxay u tahay wax aan macnaa nagu cusub oo aan dadkii hore aysan soo marin. Aroos maqrib ka dambeeya ama casir ka dambeeyo weligay ma aanan arkin, laakiin zamanadan waa nagu soo barteen. Dadkii hore casirka kadib aroos ma jiri jirin, duhurkaa la tagi jiray, waa la qadeyn jiray, hadday u badato maqribkaa gabadha la galbin jiray oo gurigeeda la geyn jiray. Haddase waxaa arkaysaa in gabadhii meesha lagu hayo waxaan loo baahnayn iyo adduunyo kale ala dhex galo maanta oo dhanba, hadhowna dhib ay keeni karto inay gabadhii xataa ay gabdhihii meesha tagaan ay dharkii iska dhigtaan, xijaabyadii iska dhigtaan. Macnaa qaarkood haddii xataa si kasta kamarada lagaaga loo diiday ee mid hoose inta telefoon qaadato soo sawirto oo soo geliso. Marka intii mashaakilkaas dhan imaan lahaa inaad arooska nikaaxyada inay iska tagaana la qaatay oo waqtiga nikaaxa ay ka qayb galaan. Hooyo haddaad tahay waa inaad qudwad noqotid oo gurigaada aad ku ekaatid, gabdhahaagana ay ku dahay. Hooyadu macnaa ama qofka dumarka ama walaal ha ahaato ama hooyo ha ahaato ama gabar la qaba ahaato ama gabar aan la qabin ha ahaatee, mar walba waa qudwa oo dadki dariskaa kugu dayanaya. Haddaad diin aad sheeganaysid kaba sii daran. Marka qudwo u noqo dadkiyo jid wanaagsan oo xishood ku jiro oo aadaab ku jirto la imow, Ilaahana garanaya.